Kulanti habboon daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararka kuwada ugu xiisaha badan arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka xilliga kani aan idin hayna waxaa ugu waaweyn: dowladda Imaaraadka Carabta oo casuumaad u samaysay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, iyadoo safar deg dega uu ku tagayo magaalada Dubay. Muxuuse safarkaasi salka ku hayaa? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha aan sharciga ahayn, oo isku dayey in uu sheegto mid ka mid ah waxqabadkii dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii uu dhowaantan xariga ka jiray booqashana uu ku tagay dhismaha xarunta xisbiga, halkaasi oo loogu talagalay in ay ka mid noqoto xafiisyada dowladda kuna shaqayso xukuumadda Soomaaliya. Waxaanu eegi doonaa kacdoon dhanka bulshada uu kala kulmay Roble booqashadii uu ku tagay xarunta xisbiga oo uu isku dayay dhismaha xaruntaasi in uu sheegto. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee aad warka ku daawo doontaan waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo tilmaamay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu khasnada dowladda kaga tegay malaayiin doolar, isla markaana mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha iyo dhammaan xaquuqaadka dowladda laga rabo halka sana ee ugu horeeya ee soo socota dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ay u diyaarsan tahay, iyadoona taasi ay noqotay mid ay la fajaceen ummadda Soomaaliyeed marba haddii ammaanadii sidaas uu dhowray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka. Warbixin aan ku qada dhigi doonno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararka kale xiisaha badan ee aad daawo doontaanna waxaa ka mid ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, oo digniin kama dambeysa siiyey siyaasiyiin heeb ahaan ka soo jeeda deegaanada maamulkaas oo doonaya in carqaladeen ay ku sameeyaan xasiloonida magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halka ay ka shaqeynayaan dambiile Mukhtaar Robow Mansuur oo markaa dowladda cusub ay rabto in xabsiga ay kasii dayso. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawo doontaan. Meel kastoo dunidaad ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu dileenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinayo wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Afkaartiina ayaad ku soo cabiri doontaan intaan warka iyaga ku guda jirno. Maxamed Xuseen Roble ayaa isku dayey in marka uu sheegto ee waxqabadka dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona dhowaan uu booqasho ku tegay xarunta xisbiga, halkaasi oo malaayiin doolar ay dowladdii hore ku dhistay, balse iminka dhismaha uu gabagabo marayo. Balse Roble oo halkaa booqday ayaa baraha bulshada iyo bartiisa internetka soo dhigay sheegasho ah "Xaruntan aniga ayaa dhisay." Hase ahaatee jawaab ku filan waxa uu kala kulmay qeybaha bulshada oo markaa runta u sheegay Roble, iyadoona taasi ay noqotay digniin kama dambaysa oo dhagahoodu ay ku dhacday kooxda. Waynoo sidaasi channelka subscribe aadin ahdo, muuqaalka like sara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale. Balse marka hore,
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Aynu ku bilowno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Xukuumadda Dubay ayaa casuumaad u soo dirtay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaasi oo dhowaan safarkiisii ugu horeeyay la filayo dhinaca dibadda in uu galo. Casuumaadda oo ku dhacday xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku xusan muddo 3 maalmood ah oo uu booqasho ku tagayo Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarkiisa oo ay ku helin doonaan mas-uuliyiin dhowr ah ayaa waxaa sidoo kale qayb ka noqon doona taliyaha sirdoonka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Safarkan ayaa xogo kala gedisan ay ka soo baxayaan ee dhowaantan uu ku tegi doono Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo uu markaasi kulamo kala gedisan uu la qaadan doono madaxda dowladda Imaaraadka Carabta oo uu kala hadli doono arrimaha Soomaaliya iyo Imaaraadka.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa loo badinayaa in ay markaasi noqon doonto milkiyadda kooxda cusub ee haatan talada dalka la wareegtay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, iyadoo sidoo kale dhaqaalo badan ay ku bixisay Imaaraadka Carabta doorashadii uu ku soo baxay Xasan Sheekh bishii hore ee May. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa usii gudbi doonaa dhanka dalka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo uu kulan kula soo qaadan doono sidoo kale madaxda dowladda Sacuudiga. Qorshaha kooxda Damul Jadiid ayaa ah in dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudiga ay ka dhigtaan kuwa ugu xiriirka weyn ee dhinaca Soomaaliya, halka ay qorsheynayaan inay hoos u dhigaan xiriirka dowlada dhowr ah oo Turkiga ugu horeeyo. Wixii ka soo kordha safarkani Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan ku tegi doono magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka xiga ee soo socda. Meel kasta oo dunida ka joogtaana kulanti habboon ayaanu duleenahay. Aynu marka kan eegno. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ka hadlayey waxqabadka dowladdii hore ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka hadlay guulo ay gaartay Soomaaliya 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Wasiir Beyle ayaa tilmaamay in nidaam maaliyadeed oo laysku haleyn karo Soomaaliya ay yeelatay 5-tii sano ee lasoo dhaafay ilaa ay waqti xaadirkan, islamarkaana madaxweynaha cusub iyo xukuumadda la dhisi doono uu ka rajeynayo in ay dhowraan sistamkaasi maaliyadeed ee la dhisay, islamarkaana beesha caalamka ay ku kalsoon yihiin, taasi oo keentay inay Soomaaliya hesho taageero xagga dhaqaalaha ah iyo in la cafiyo qaar ka mid ah deemihii Soomaaliya lagu lahaa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa tilmaamay qiyaastii muddo hal sano qorshaha mushaar bixinta in uu ka tagay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana khasnada dowladda ay waqti xaadirkani ku jirto lacag mushaar ahaan dowladdu ay u bixin karto 6da bilood ee soo socota, 6da bil ee xigtana ay sidoo kale diyaarsan yihiin qorshihii mushaaraadka ee shaqaalaha iyo ciidamada iyo cid walba oo dowladda xaquuq ka qaadato. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ummadda Soomaaliyeed xusuusiyey in Soomaaliya ay guulo waaweyn gaartay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, haddii waddadaasi ay kusii socoto Soomaaliyana ay gaarayso guulo intaasi ka waaweyn. Dadka ka falceliyey hadalka wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay wadani si daacada dalka iyo dadka ugu soo adeegay, hase ahaatee kooxo dantooda gaarka iyo midda shisheeyaha doonaya keliya ay markaa ka heliyeen in guusha ummadda Soomaaliyeed ay cagta saareen ay sii socoto. Halka aad weli naga daawanaysaan waa telefishinka Shacabka TV. Meel kastoo dunida aad ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu duleenahay oo ka soo aragtay dhiibta qodobada wararka. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga falceliyey islamarkaana ka dhiidhiyey sheegasho been abuur ah oo uu markaa baraha bulshada soo geliyey dhowaantan Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha aan sharciyadda ku joogin balse weli xafiiska dhex jooga ee iska guranaya hantida dowladda iyo qarshaadka dowladda. Roble oo dhowaantan booqasho ku tagay xarunta xisbiga, halkaasi oo dib u dhis ballaaran ay ku samaysay dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaaminayay, islamarkaana malaayiin dollar lagu dhisay, ayuu damcay inuu sheegto dhismaha xaruntaas kadib markii uu isku soo sibiray qeybaha xarunta xisbiga. Roble ayaa markii uu sawiradaasi sheegashada ah ku baahiyey baraha internetka waxa uu jawaab kulul oo lama filaan ah kala kulmay shacabka Soomaaliyeed kuwooda ku dhaqan gudaha dalka iyo daafaha caalamka, waxaana loo sheegay Maxamed Xuseen Roble in halkaasi aanay xitaa hal dollar ku darsan, sidoo kalena aysan jirin xarun dowladeed oo uu markaa dhismo ku sameeyey. Tani ayaa sidoo kale caddeyn buuxda u noqotay waxqabadka dowladdii hore in shacabka Soomaaliyeed ay si buuxda ula socdaan wax waliba oo arrimaha Soomaaliya quseeya oo aysan qaldi karin kooxaha siyaasiyiinta. Warkii oo aad kala socoteen daawadayaal Shacabka TV waqti xaadirkani waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.